رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. قوي في حكايته وسام في رسالته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله ومصطفاه نبينا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. Aayaddaasi waxay khatim u tahay Suuratu Huud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramay Suuratu Huud qisooyin fara badan oo ku saabsan ambiyadii Ilaahay soo dirsaday. Ujeeddadana waxay ahayd in Nebiga calayhi asalaatu wassalaam awalan ay u noqoto sabirsiin, tasliya ay u noqoto, laguna cibro qaato. Aayaddanna waa aayad cajab badan oo wax walba koobsatay, waxaanay ka mid tahay iftiinka iyo ilayska Qur'aanka ee qofka mu'minkii hadduu ku tadabburo wax badani ay u hagaagayaan. Ilaahay wuxuu ka waramayaa jala jalaaluhu ixaatatu cilmihi bijamiici maa gaaba fi samaawaati waalardi, cilmigiisa koobay wax kasta oo ku maqan dhulka iyo samada. Waxaa lagu gunaanaday qeyb fara badan oo laga waramay iyo wax fara badan oo soo socda, qeyb fara badan oo soo socda, kuwo fara badan oo laga waramay ayaa lagu gunaanaday aayaddaasi Suuratu Huud. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay keligii inay u sugnaatay hadday tahay mulkan wa tadbiiran wa cilman wa ixaatatan dhammaan waxa samaawaadka iyo dhulka ku maqan. Walilaahi haybu asamaawaati waalardi. Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala qeybka samaawaadka iyo dhulka ayaa u sugnaaday Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaa lagu tilmaamayaa markaa inaanad marnaba ogaan karin wixii kuu soo socda, wixii kaa maqan, wixii aad tabanayso inaanad ogaan karin. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa wuxuu ku daray wa ilayhi yurjacu alamru kulluhu. Ilaahay xaggii waxaa loo celiyaa dhammaan arrimaha oo dhan, hadday tahay nololeyn, hadday tahay dhimasho, hadday tahay hanuun, hadday tahay baadi, hadday tahay ghinaa hodantinimo, hadday tahay sabooltinimo, hadday tahay allahuma salli calaa Muxamadin xanuun, hadday tahay caafimaad, intaba Ilaahay baa loo celiya subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi yurjacu alamru kulluhu. Arrimaha khalaa'iqdoo dhanna sidoo kale Ilaahay xaggiisaa loo celiyaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala kala fasliya oo kala caddaynaya. Haddayba arrintu sidaa tahay, maxaa layna faraya? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: facbudhu, Rabbigaa caabud. Rabbigaa sidaa lagugu soo sheegay cilmigiisa, awooddiisa, kartidiisa, Rabbiga sidaa lagugu soo sheegay ee intaasoo dhan suuradda lagaga warramayay, Ee aayaddana ay kuu soo koobtay: caabud, facbudhu, Rabbigaa caabud, watawakal calayhi, isagana tala saaro. Allahu akbar. Waxay u baahan tahay, ikhwaani fillaah, marar fara badan inuu qofku ku dul fikiro. Wax badan ayaa ugu biiraya iimaankiisa, waayo waxaynu ognahay Qur'aanku sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu kordhiyaa dadka mu'miniinta iimaankooga ugu kordhiyaa. Allah markaa wuxuu yidhi: facbudhu, caabud Rabbigaa, watawakal calayhi, tala saaro. Waxaa lagu gunaanaday: wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Rabbigaana ma aha mid moogan waxaad qabanaysaan. Marba haddaanu Ilaahay mooganayn waxaynu qabanayno, waxaa ka dambeeya xisaab weeye. Waa laynala xisaabtami doonaa, xisaabtan baa inooga dambaynaya, kaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu mutaystay uu siin doono. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala camal lagu farxo, qiimo badan, kuwii berri toole la kulma Allah inaga dhigo. Aayaddaasi waxay inoogu kordhinaysaa iftiinadii aynu ka soo hadalnay, ilayskii Qur'aankaynu ka soo hadalnay ee waddada inoo caddeynayay ayay inoogu kordhinaysaa. Aad bay u ta'hiir badan tahay xaqiiqatan. Walilaahi haybu asamaawaati waalardi wa ilayhi yurjacu alamru kuluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala camalkeenna inuu inoo wanaajiyo, cibaadadeennana uu aqbalo, intaynu nool nahayna kuwii camal wanaagsan oo Ilaahay u dhoweeye qabta Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
ترقى في ذرى الإحسان تجد حظا من الرضوان، وترقى في ذرى الإحسان. قراءته تزودنا بطاقات تحررنا عن الأهواء، تبعدنا من النيران تنقذنا، عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا.